War soddonkii baa soo hadlay.
Alo.
Alo.
War waa anigii weeyaane.
Hee ee curubo, maxaan qabtaa?
Gabadha soo mataana kuma curin?
Alxamdulilah, haa.
Ya?
Way ku curad.
Mataana ku curatay soo maaha?
Ah.
Haye.
Dee waa nimcad baan ku jirnaa, waa nuureynaa.
War waan la hadlay iminkaan la hadlo, gabadha caafimaadkeegu waa wanaagsan yahay.
Haye.
Waxaan kuu sheegay, waa dhegayso.
Haye.
Ma waad faraxsan tahay? De waan ogahay taana waa inantay wareedhe.
Haa.
Horta aniga hadalka yar sii dhegta.
Haye, qaado.
Yar dhegayso walaal.
Waayahay.
Adeer, yar dhegayso.
Waan ku maqlaa.
Gabadha waxaan kuli anna haye.
Dee Anu waxaan doonayaa, aabbo, inaan xitaa ka farxiyo iyadoo dahab
Haye. Caafimaad qabto, carruurtu caafimaad warka way siisay, laakiin anagu waxaan kuu sheegaya laba wiil oo buur talag bay ku dhashay gabadha, soo maaha?
Haa.
Haddaba laba neef uma qalaysid.
Hee.
Awr baad u qalaysaa, wanqasheeda awr baad ka dhigaysaa.
Awr ah?
Awr baad ka dhigay, adeer. Haye.
Waa dhan tahay.
Dee war heedhe.
Anu laba horgac soo qaad baan lahay, haye.
Annagu reerkaygu hiddi uu leeyahay.
Haye.
Lama yaabin mataanaa dhashay.
Haye.
Aniga hooyaday markay uurka yeelatay sanadkii hore saddex bay dhashay.
Haye. Haye.
Markii kale saddex bay haddana dhashay.
Haye.
Aabbaha iyo aabihiina saddex war way hiddo waxani.
Yaa socodsiinba.
Way hiddo weeyaan. Haye.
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 Haye, aan ku warramo. Wax kasta nimcadda ku jirta, laba neef baa kuu filan yahay, aabbo.
Maalintii walqiyaadayda suuqaba dadka la wareegaysay, maalintii aad guursatayna waadigaa lacagaysta, adeer.
Markii
Marka anagu reerka iyagu waa iska sidaa.
Markii daba wada daba halkan socdiya.
Reer laga buur baa la idhaaho, reer laga buur waxaan wuxuu waa mataano.
Ah.
Waa lagu qaboobaa gabadha awr u qal. Anu awr labaad baan korinaye, xabadu nun qal iska daayo.
Bas dahaye, awrka adaan qali, awrka haddii la sarrifo 10 neef buu noqonayaaye.
Fariid ka tay.
Haa, waan qali.
Waad kabtay.
Waan qali.
Awr u qalba war wiilasha dartood.
Haa.
Haye.
Anaa qali.
Haye.
Xabad awr iyo maa 10 awr haddaad tidhahdo waan qali.
Haddii Ilaahay kuu dayo nafta way kuu shaqo tagayaan.
Haye.
Markaa gabadha awr u qal.
Haye.
Kuwa kale soo socdana laba awr baad u qali.
Mar kastaba ay dhashada fuwadeeda baan biiriyaa.
Haye. Haye.
Haye.
Oo gabadha waxaad dhowraysaa qalbigeyga iyo mooraalkeyga dhowr.
Dee maanaa meel kale tagada.
Waa reer qabow baad gashay. Reer qabow baad gashay oo reerka iyagu iska qabow yahay.
Aababa reer kuwa kama dhalan.
Nasiib gaaraad leedahay.
Haa.
Eedhe, waad qabowdahay, waad qaboobiyey, qoyar soo soco soo ma ahayn?
Waa way Haa.
Marka waxaad yeeshaa gabadha awr u qal.
Xabad awrka waan qalayaa.
Awrku ha noqdo awrka guriska waa weyn ee guriska buurta leegyahay.
Haa, ka koranka la yidhaha, koran, koran. Waan maqle.
Haa.
Waan maqlay koran.
Waar ummaddu ha dheragto.
Haye.
Saad leedahay.
Anaa dabka u shidi.
Adeer, ducadaa ku jirto.
Haye.
Awr qasho ee ummaddu dheragto.
Haye. Haa.
Waa ducaynaya, wiilasha la ducaynaya, marka kalena mataanay ku cunaa haddana.
Bes dee adigu hale.
Yaa adeer.
Haye. Anaa madibi baan ku daraa mise xabadaan baan ku dayaa?
Haye. Haye.
Ma madibi baan ku daraa mise?
Neef ii qalaysaan maaragtay intii waa nimay qalaysaane.
Ma adigana haye aabbo, waan qalaynaa.
Waad qaboobi.
Kaalay waktigaad joog.
Way soo soconayaan.
May waktigaad joogta, aabba, noo kaalayo, anaa neef iyo lababa kuu qalay adige.
Carruurtada yar kala korkoriya oo gabadha xaggayga ku degdeg.
Hee.
Degdegin adeer.
Waa baariyaad. Baaraashku ii dhiga oday. Aabbo.
Ayaa.
Aabbo, aabbo, way dhab tahay dee, anaa wax kastaba fudaydini.
Waa fiicanaya.
Baarashada iga fudaydiyo.
Haya.
Haye aabbo, sida kale wax kasta waa dhamaynaya, markaad timaadidna anaa casuumadii wax kastaba kuu samayn.
Beenta ducada hadi kor soo Dib waa ducada ee wiilashu ku imanayaan.
Soo ducee wadu. Soo ducee. Waqtigaad timaadidna anaa dabka kuu shidi.
Haye, sidaas ku ogaan.
Haye aabba, haye.
Ilaahay idhaahdo.
Marxaba.
Waa la soo hadlay caafimaadka kolba carruurta iyo idinka waa soo wareysanay.
Way dhab tahay. Allah kaa jisaaysiiyo. Haye aabbo, haye. War odaygii aabbahay ahaa soo igaga naaray ma hawl weyn buu geliyey. Wuxuu yidhi gabadha awr u qal, waan u qalay, anna waan imanayaa, riyeey qal buu yidhi. Waan u qalay dee, dhib ma laho, ya way istegaysaa. Markuu duceeyena wuxuu, laakiin ta ugu daran wuxuu ku leeyahay ha ku degdegin, ubadka kala koriya. Waa baaraash wuxuu ii dhigayo, waa cuna qabatayn. Hey, kala koriya yakaas korinaya iska daa aab, lacagtiina waan u haynaa, anaa garanaya, anaa garanaya. Lacagna intoon kiish lacaga siiyo uman ka oran intanoo neefna waan kuu qalay aabo, ubadka iyakaas korinaya. Haye buu odhanaya, anaa garanaya adiga xagga lacagta isku fiican yihiin. He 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 he, waar waa kacaan ku leh ya.